Arkaysaa dad waxa weeye walaalo ah oo isu dhow ama jaarba ah ama wada dhashayba oo haddana sanawaad aan wada hadal, afka isku buuraya oo isneceb, oo laga yaabo inay sidaa ku kala dhintaan. Bal caqliga taa sheegay waa kii. Caqligu wuxuu ku leeyahay ninkan walaalkaayay waxaanaad isku haysataan wuu ka qiimo badan yahay. Cilmigu saasuu ku leeyahay, qofkaa ka qiimo badan. Haddaad dhul isku qabsateen iyo haddaad wax kale isku qabsateenba, qofkan walaalkaayaa ka qiimo badan. Ma bannaano 3 maalmood wax ka badan inaad isu dudaan. Waxaa laga yaabaa qaar badani siday afka isugu buurayeen in labadii midi dhinto, deetana uu marka dambe qoomameeyo, "Wallahi ninkii idinkoon heshiinin ayuu geeriyooday." Dee waa caqli darradaada iyo jaahilnimadaada. Saas daraaddeed qofka dhaqanka noocaasa leh Carabtu jaahil bay tidhaahdaa. Bal qofka macsiyada samaynaya oo dhanba Qur-aanku waa ka jahaalo ku tilmaamay. Macsiyada waa jaahilnimo. Maxaa yeelay qofku hadduu og yahay waxan waxa ka dambeeya iyo waxa uu gaadhsiinayo oo taa uu ka fikiro, dee ma sameeyeen. Saas awgeed baa loo leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay ka baqa keliya waa culammada. Macnaheedu waa maxay? Qofkii caalimka ahaa wuxuu garanayaa waxaan Ilaahay agtiisa siduu ku yahay, naarta lagu mudanayo, ciqaabta ka dambaysa. Maanta haddii uu qaato, inta uu ku intifaacaya ama uu macaansanaya inay muddo kooban tahay, wax aad u yar ay tahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyada oo dhanba haddii intay jirto uu jiro in gebigeeduba wax aan macno lahayn oo dhammaanaya ay tahay, uu ka dambeeyana cadaab ama janno aan dhammaanayn ayuu ogsoon yahay. Waxaad arkay.